Barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waan daawadayaal idin laaba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aan idiin soo gudbino marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakana waa Isniin, taariikhdu waxay ku aadan tahay 22-ka bisha 11aad November sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii aan la idmo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ama ugu badan ee laga helo khudaarta u wanaagsan caafimaadka. Maanta waxaan eegi doonaa faa-iidooyinka sida gaarka looga helo geedka babayga.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu hayno waxaa kamid ah qiso la yaab leh amaba arrin la yaab leh oo ka dhacday wadanka Mareykanka, kadib markii baabuur marayay wado ku taala gudaha Mareykanka lacag aada u fara badan uu daadiyay, kadibna dadweyne wadadii marayay isku dagaaleen, iyadoona wadadaasi ay jaam noqotay, taraafikna loo baahday si wadada ay u kala furanto. Haddaba magaalada ay ka dhacday warbixinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu weynaha qadaro.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo sidoo kale caalamka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay caalamka iyo gudaha Soomaaliya.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii qaaska ah ee UK oo aan ku eegi doono Faransiiska oo ballan qaaday inuu la dagaalami doono maalin kasta si loo xaliyo xuquuqda kalluumeysatada, iyadoo uu jiro khilaafka Brexit ee wadanka UK.
Waxaa sidoo kale qeybta ugu dambeysa barnaamijka aad ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha oo aan ku eegi doono tababaraha kasoo jeeda dalka Faransiiska ee la yiraahdo ama lagu naaneyso Susu ayaa waxa uu fariin u diray kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo dooneysay in uu macalin ka noqdo garoonka Old Trafford ee ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester.
Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada warbixinada, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Waryaheena Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa noo haysa.
Guddigii baarista ku waday kiiskii Ikraan Tahliil oo soo saaray natiijo hordhac ah. Guddigii dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee baarista ku waday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijo hordhac u ah baaritaankii ay ku sameeyeen kiiskii loo xilsaaray. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kaamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo aqriyay natiijada hordhac ah ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay baaritaan ku sameeyeen, isagoo sheegay inay si gaar ah baaritaamo kaga sameeyeen dhinacyadii lagu tabaayay kiiska. Waxa uu sheegay in baaritaanka ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan NISA oo uu qeyb ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hore loogu eedeeyay inay ku lug leeyihiin kiiska.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3-dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26-kii bishii tobnaad 2021 Uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u sameysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, hooyada Ikraan Tahliil: "Natiijada hordhaca ah ma aha mid aan ku qancayno, waa waxa laga soo shaqeeyay," ayay tiri. Qaali Maxamuud Guhaad oo ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa ku gacan seertay natiijada hordhaca ay kasoo saareen guddiga loo xilsaaray kiiska marxuumad Ikraan Tahliil, waxayna intaa ku dartay in arrintani ay tahay mid marin habaabin ah. Sidoo kale, sida loo baaray kiiska ayay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil sheegtay in weli cadaalad ay ka sugayso ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo codsatay in si cadaalad ah baaritaan dhab ah loogu sameeyo kiiska. Sidoo kalena wax kama jiraan ku tilmaamtay natiijadii guddiga uu soo saaray ee hordhac u ahayd baaritaankii ay wadeen tan iyo markii loo magacaabay. Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay tayeynta ciidanka militariga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqasho rasmi ah ku aadan xoojinta xiriirka militariga iyo iskaashiga ee ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Turkiga ku jooga dalka Turkiga. Taliyaha xoogga ayaa kulamo la qaadan doona taliska xoogga Turkiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen Dhobley. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal u dhexeeyay ciidanka nabad sugidda maamulkaasi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay ka dhacay gudaha Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ayaa ka yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigga ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Dhobley, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socda daqiiqado. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ayaa BBC-du u xaqiijiyay in khasaaraha dhankooda kasoo gaaray weerarka, wuxuuna sheegay in laga dilay hal askari islamarkaana uu gubtay baabuur ay lahaayeen ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda internetka ayaa waxay ku sheegeen inay dileen askar badan, islamarkaana ay qabsadeen saanado hub ah, inkastoo Jubbaland ay beenisay arrinka. Xildhibaanada Soomaaliya iyo Kenya oo si kulul uga hadlay war kasoo yeeray warbaahinta Kenya. Xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay xaafadda Islii ka mid tahay ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa sheegay in dadka reer Islii ay ka caroodeen xalay hadal uu warbaahinta dalka Kenya dhowaan ka sheegay senatarka ismaamulka deegaanka Kimayumbu oo ahaa xaafadda Islii inay khatar ku tahay amniga dalka, islamarkaana lagu iibiyo hub oo weliba ay dadku hubeysan yihiin. Isu soo bax looga soo horjeeda hadalka senator Kimayuni ayaa shalay ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu BBC-da u sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo ugu baaqay shakhsiyaadka hadalka kasoo yeeray inuu raaligelin ka bixiyaan, haddii ay taa dhici weydana wuxuu ku goodiyey inay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaan isugu soo baxnay in aan muujino inaan nahay dad nabadda jecel, ganacsato ah, wadanka dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisaba qeyb weyn ka ah, martina aan halkan ku ahayn, ayuu yiri xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf ayaa sheegay in senatarka ka sheegay warbaahinta ay dalbadeen inuu raaligelin degdeg ah ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee la xiriiray in dukaamada xaafadda Islii lagu iibiyo hub. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas senatarka ah inuu si degdeg ah raaligelin u bixiyo eedeyntaasi beenta ah uu xaafadda Islii ka sheegay, ayuu hadalka raaciyay. Senatarka ayaa hadalka ka jeediyay mid kamid ah telefishinada kasoo baxa Kenya, Citizen TV, uu uga qeyb galay barnaamijka looga hadlayay ammaanka dalka. Dhanka kale, haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, booliska Kenya oo baaritaan ku bilaabay kiiska wariye lagu dilay Nairobi. Booliska Kenya ayaa bilaabay baaritaan ku aadan dhacdo wariye ka tirsaneyd BBC-da oo ku geeriyootay magaalada Nairobi. Kate Machela oo u dhalatay Ingiriiska lana shaqeynaysa BBC Media Action islamarkaana ka howlgalaysay dhowr dal oo Afrikaan ah ayaa geeriyootay Jimcihii xilli ay ku sugnayd hoteelkii ay ka degneyd magaaladaas. BBC Media Action waa hay-ad caalami ah oo u qaabilsan barnaamijyada samafalka ah, iyadoo mashaariicdeeda ay diiradda ku saartay warbaahinta iyo isgaarsiinta si loogu adeego wax ka qabashada sinaan la-aanta ka jirta adduunka. Iyadoo aanan la ogeyn sababta ka dambeysa dhimashada gabadhan, booliska Kenya waxay warbaahinta gudaha u sheegeen inay baarayaan dhimashada iyo sababaha la isdhihi karo way ka dambeeyeen.
Aad bay umahadsan tahay wariyaheena Bilan Cabdulaahi ayay ahayd. Daawadayaal, waxay idinla socodsiinaysay wararkii gudaha iyo caalamka. Bal iminkana aan eegno wararka qaaska arrimaha UK. Axmed.
Wararka UK waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadii ka dhexeysa Faransiiska iyo sidoo kale UK. Dowladda Faransiiska ayaa ballanqaaday in ay u dagaalami doonto maalin kasta si loo ilaaliyo xuquuqda kulmeysatada, iyadoo uu jiro khilaafka Brexit ee dalka UK. Inta lagu guda jiray kulan uu la yeeshay kulumeysatada waqooyiga Faransiiska Axadii, wasiirka badda ee dalkaasi Annick Jardin ayaa waxa ay ballanqaaday in aysan ka tanaasuli doonin khilaafka ka dhashay shatiyada kalluumeysiga, waxayna dhaleeceysay fasiraada UK ee xeerarka Brexit ama kabixitaanka Midowga Yurub. Hadalkan Mrs Jardin ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Emmanuel Macron uu sheegay in Baris aysan u hogaansami doonin Britain iyada uu socdo murankan. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku eedeeyay UK inay ku ciyaareyso neerfaha dalkiisa. "Ma aanan helin wixii aan rabnay, waxay ku ciyaarayaan neerfaha," ayuu yiri Mr Macron mar uu booqasho ku tegay Orléans Emires ee waqooyiga dalka Faransiiska Axadii. Mrs Jardin waxay ku dartay: "Waxaan maalin weliba aan u dagaalamaynaa maraakiibtan shatiyada, kama quusan doonaan," ayay tiri. Toddobaadkan Faransiisku waxa uu sheegay in ay sugayaan 150 kale oo shatiya ah oo la siinayo maraakiibta Faransiiska si loogu ogolaado in ay ka kalluumeystaan biyaha dalka Ingiriiska. Xiriirka u dhexeeya London iyo Paris ayaa noqday mid sii xumaanaya kadib go-aankii Britain ay ugu baxday Midowga Yurub 2016-kii. Kalluumeysigu waxa uu noqday qodobka ugu weyn ee la isku hayo, sababtoo ah muhiimadda siyaasadeed ee uu leeyahay labada dhinac. Maamulka Mr Macron ayaa sheegay in xukuumadda Boris Johnson ay ahayd inay siiso shatiyo dheeraad ah oo doomaha Faransiisku ay ka kalluumeysan karaan biyaha dalka Britain, laakiin UK ayaa kasoo horjeesatay, iyadoo sheegtay inay ixtiraameyso qabanqaabada lagu heshiiyey. Shatiyada Ayaan u ogolaan doonaa kalluumeysatada Faransiiska in ay ka kalluumeystaan dhulbadeed 6 ilaa 12 maylbadeed u jira xeebaha UK iyo sidoo kale badaha ka baxsan jasiiradaha. Muranka socda ayaa horey u arkay in Faransiisku uu muddo kooban uu ku qabtay dooni kalluumeysi oo British ah oo ku jirtay biyaheeda bishii Oktoobar, waxaana labada wadan maraakiibta badda ay u direen biyaha Jersey horaantii sanadkan. Hase yeeshee, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa aada usii kordhayay khilaafka dhanka kalluumeysiga ee u dhexeeya dalalka UK iyo Faransiiska. Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan gudagalaynaa warbixinadii aan barnaamijka ugu talagalnay. Soomaaliya waxay kamid tahay goobaha ugu muhiimsan ee laga helo waxyaabaha caafimaadka wanaagsan, maadaama dhulbeereed baaxad weyn ay Soomaalidu leedahay, islamarkaana ay ka baxaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haddaba geedka babayga ayaa waxaa la tilmaamayaa in faa-iidooyin badan uu leeyahay marka loo fiiriyo caafimaadka. Waxaana kamid ah dadka dhiigkarka iyo sidoo kale sokorta qaba ayaa la sheegay haddii ay si joogta ay u isticmaalaan in uu yaraanayo cadaadiska dhiigga. Haddaba warbixintan oo ay soo sameeyeen cilmibaaris ay sameeyeen saynisyahano aynu daawano. Qarniyo badan ka hor ilaa iyo hadda, saynisyahanada caafimaadku waxay isku raacsan yihiin in babayga uu yahay geed mucjiso ah oo faa-iidooyin cajiiba laga helo. Hadaladooda waad rumaysan karaysaa markaad ogaato xaqiiqooyin ku saabsan waxyaabaha laga faa-iido geedkan qudaarta ee aan wada garanayno. Waxa uu ka hortagaa wadna xanuunka. Haddii qofka uu si joogtahay u cuno babayga, waxa uu hoos u dhacaa kororka unugyada ee jirka, kuwaas oo marka dhiigga dhexdiisa ay ku bataan sababa wadna xanuun. Wuxuuna sidoo kale babaygu uu leeyahay maadada loo yaqaano fiber ama xubireed ee qudaarta qaarkeed laga helo, taas wax badan ka tarta yareynta cudurada ku dhaca wadnaha. Waxaa taas usii dheer in ay ku jiraan fitamiino iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku jira, kuwaas oo cuntada ka saari kara sunta. Wuxuu la dagaalamaa gooryaanka. Gooryaanada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lamidka ah waxyeelo ayay u geysan karaan jirka gudihiisa. Muuqaalka corona waa ay ka muuqataa qofka, laakiin babayga ayaa jirka ka sifeeya gooryaanka nool, iyadoo sidoo kalena waxa uu burburiyaa ukumihiisa. Iniinta madow ee babayga ayaa iyaduna leh faa-iidooyin badan. Maqaarka ayuu nadiifiyaa, sida ay saynisyahanadu sheegayaan. Sida cilmi baaris badan lagu ogaaday, babaygu waxa uu leeyahay tayo nafaqa ah oo jirka iyo sidoo kale maqaarka ka ilaalisa in ay huraan. Waxa uu dib usoo dhisaa unugyada jirka ee dabiiciga marka ay la dagaalamayaan fayrasyada jirka soo gala. Dusha sarena maqaarka waxa uu ka noqdaa mid dhalaalaya oo caafimaad qaba. Waxa uu sare u qaadaa awoodda difaaca jirka. Babayga waxa uu leeyahay xaddi badan oo ah fitamiin A, fitamiin C iyo sidoo kale fitamiin E, kuwaas oo qeyb ka qaata xoojinta difaaca jirka biniaadamka. Dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan in cunista babayga si gaar ahi loo badasho marka uu qofka uu xanuunsan yahay cudurada ka dhasha bakteeriyada iyo sidoo kale haarka. Waxa uu dib u dhigaa hanaanka qabowga. Nafaqooyin badan oo aan xusnay oo uu leeyahay babayga ayaa daahiya in qofka ay jir ahaan ay ugu muuqato da-da, sida fitamiin A, C iyo sidoo kale nafaqada jirka ka bixisa cuntada. Wuxuu saxaa hanaanka cadaadiska dhiigga. Dadka qaba xanuunka dhiigkarka, gaar ahaan kuwa inta badan uu cadaadiska dhiigooda sare u kaco, waxaa u wanaagsan babayga, sida ay saynisyahanadu sheegayaan. Sidoo kale qof waliba ayuu ka caawin karaa in hanaanka cadaadiska dhiigga uu ka dhigo mid wadadii loo baahnaa u socda. Taasi waa sabab u ah maada la yidhaahdo carbion oo ku jirta babayga. Waxa uu yareeyaa walwalka. Fitamiin C-ga ku jira babayga waxa uu qeyb ka qaataa dejinta maskaxda iyo sidoo kale yareynta walwalka. Hormoonada kacsan ee madaxa ayuu sidoo kale dejiyaa, isagoo siinaya nasiino aada u fara badan.
Haddii daawadayaal warbixintaasi iyo faa-iidada uu leeyahay maraha babaayga intaas ugu gudubno, weli waxaad daawaneysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Bal iminkan haddaan eegno arrin la yaable ayaa ka dhacda wado ku taala gudaha wadanka Mareykanka, kadib markii gaari marayay wado ku taala gudaha wadankaasi uu daadiyay lacag aada u fara badan, iyadoo dadweyne marayay wadadaasina ay kusoo wada leexdeen si lacagta ay u qaataan. Balse daqiiqado un kadib waxaa halkaasi ka dhacay jaam aada u fara badan iyo dagaal dhex maray dadkii lacagta loo daadiyey. Aynu eegno warbixinta.
Lacag ku daadatay baabuur marayay mid ka mid ah wadooyinka Mareykanka ayaa waxaa ka dhashay jahwareer iyo sidoo kale saxmad dhanka wadooyinka, kadib markii dadweyne Ay ku kala yaaceen lacagta, waxaana xaaladda soo farageliyey booliska si ay u kala eriyaan dadkii kusoo xoomay lacagta si ay wadada u furaan. Booliska ayaa xiray qaar ka mid ah dadkii jahwareerka ka dhaliyay goobta markii ay lacagta ay kasoo daadatay baabuurka qufulan ee wadada marayay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay lacagta oo kasoo daadanaysa baabuurka xilli dadku ay kusoo xoomeen si ay u uruursadaan doolarka ku kala firdhay wadada. Arrintan ayaa ka dhacday gudaha degmada layiraahdo San Diego ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Boolisku waxay sheegeen in markii darawalku ay arkeen lacagta ay baabuurkoodu kaga dhex tageen bartamaha wadada, taas oo horseeday in wadada ay xiranto. Dad ayaa loo xiray dhacdadan, halka dadkii xaabsaday lacagtana loogu baaqay in ay dib u soo celiyaan. Dhacdadan ayaa ka dhalatay markii ay furantay albaab ka mid ah baabuurkii sidii lacagta, sidaa ayayna ugu daateen boorsooyinkii ay lacagta ku jirtay. Lacagtii ayaa qabsatay wadada. Lacagta ayaa meel kasta qabsatay markii ay kasoo daadatay baabuurka quflan ee wadada marayay, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka wadooyinka oo xilligaasi howlgal ka sameynayay wadada weyn ee gasha California. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujiyay wadada oo xiran xilli dadka marayay wadadaasi ay aruursanayeen lacagta, halka qaarkoodna ay ku ciyaarayaan lacagta sida $1 ilaa $20. "Waa xaaladii ugu yaabka badneed ee aan la kulmo ebed," ayuu yiri mid ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta kadib muuqaalka laga soo qaaday halkaas. Arrintan ayaa sababtay in xitaa dadkii ay baabuurkoodu ay ugu dhex tagaan bartamaha wadada. Laba qof ayaa loo xiray dhacdadan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Booliska wadooyinku waxay sheegeen in FBI-da Mareykanka lagu wargeliyey dhacdadan, waxayna ugu baaqeen dadkii lacagta uruursaday in ay isa soo bixiyaan si lacagta ay usoo wareejiyaan. Sarkaal ka tirsan ciidanka wadooyinka ayaa sheegay in darawal kasta oo baabuurkiisa kaga dhex tegay wadada si uu lacagta u uruursado uu wajihi doono dacwad. Tusaale ahaan, haddii taleefanno ay ka daataan baabuurka wadada maraya, ma uruursan kartid, ayuu yiri sarkaal oo u waramayay wargeyska San Diego Union. Curtis Martin oo ah sarkaal sare oo isna ka tirsan booliska ayaa sheegay in tiro dad ah ay dib u soo celiyeen lacagta ka daadatay baabuurka oo ay daldasheen dadweyne fara badan oo goobta soo gaaray. Dadka dib u soo celiyey lacagta, sarkaalka ma uusan sheegin inta ay dhan tahay lacagta la soo celiyey. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxay amakaag iyo sidoo kale fajac ku abuurtay dad fara badan oo dunida ku nool, kuwaas oo daawaday muuqaalka laga sameeyey dhacdadan oo ka dhacday dalka Mareykanka. Gabagabada barnaamijka ayaan markaan kusii siqeynay. Xubintii ciyaaraha ayaan idinku soo dhaweynayaa. Tababaraha waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee kasoo jeeda dalka Faransiiska, Zinedine Zidane, ayaa waxa uu fariin u diray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu leeliyo kooxda Manchester United. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta caalamku ay aada u hadalhayeen in Zizou uu tegi doono garoonka Old Trafford. Hase yeeshee, wargeys kasoo baxa dalka Spain ayaa waxa uu sheegayaa in Zinedine Zidane xilligan uusan diyaar u ahayn in uu tago dalka Ingiriiska, maadaama ay aada u adag tahay inuu ku hadlo luqada Ingiliishka, islamarkaana xaaskiisa aysan ogolaaneyn inay u guuraan magaalada Manchester. Tababaraha reer Faransa Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu jawaab ka bixiyey dalabka Manchester United, iyadoo wararku ay sheegayaan in uu iska diiday fursad uu tababaro ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Zinedine Zidane ayaa u muuqday midka ugu cadcad shaqada Old Trafford kadib markii Axaddii laga ceeriyey tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Ole Gunnar Solskjaer. United ayaa waxay go'aansatay inay iska ceriso tababaraheedii kadib si xun ay xilli ciyaareedkan ay ku bilowdeen, iyadoo ay ugu dambeysay guuldaradii 4-1 ay kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Watford maalintii Sabtida. Zinedine Zidane ayaa durbadiiba noqday bartilmaameedka Manchester United, isagoo ka tegay Real Madrid dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore. Laakiin warbaahinta Isbaanishka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kooxda Premier League ka dhisan ay ku qasban tahay in ay tababaro kale ay raadsato. Sida ay sheegtay COPE, Zinedine Zidane ayaa durbadiiba la hadlay United, wuxuuna u sheegay inuusan dooneyn shaqada tababare ee ka bannaan Old Trafford. Waxaa lagu waramayaa in Zinedine Zidane uu dareensan yahay in uusan u diyaarsanayn in uu wax ku tababaro luuqadda Ingiliishka, waxaana sii dheer in xaaskiisa aysan dooneyn in ay u guuraan Manchester. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Zinedine Zidane Uu doonayo kooxda Paris Saint-Germain, taasoo keeni karta in Pochettino uu noqdo bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United. Zinedine Zidane ayaa ku guuleystay wax waliba oo lagu guuleysan karo labadii jeer ee uu tababaro ka noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ay ku jirto saddex jeer oo uu noqday Champions League. Zinedine Zidane ayaa dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore sheegay inuu doonayo inuu nasto hal xilli ciyaareed, waxayna u muuqataa in xitaa Manchester United ay ku guuldareysatay inay ka dhaadhiciso in uu kusoo laabto go-aankiisii oo uu u dhaqaaqo, islamarkaana uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo uu ka noqdo macalin. Hase yeeshee, warkan ay warbaahinta dalka Spain ay qorayaan ayaa waxa uu dhabarjab ku yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo sidoo kale maamulka kooxda Manchester United ay doonayaan dhowr tababare ama dhowr macalin, kuwaas oo u qorsheysan in ay keenaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Subax Wanaagsan xubintaas ayaa u dambeysay. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka mid lacayn ah, dhammaantoona isku duuban waxaan idinka leenahay subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma.